Soo kheyr, si aad daawanaysaan, Oromadii ugu tirada badneed oo 150 qofood gaaraya ayaa laga raafay gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Oromadan maxay sameeyeen? Dembiga ay galeen nooceedu muxuu yahay? Yaase meesha keenay? Waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa ninka Cabdiraxmaan Ciro ilaa hadda hadalkiisa leeyahay muddo toddobaad ka badan, xaaladiisa meesha ku dambaysa soo qaadan doonaa. Magaalada Muqdisho maxaa ka socdo? Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo mucaaradkii oo isfahmila, shirka meeshu ka dhacaya ayaa laysku haystaa. Waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa beesha Ciise oo sheegtay inaysan Samaroon nabad diyaar ka ahayn, hadday xabad laakiin dhankooda usoo ridaan dhibaato ay la kulmi doonto Samaroon. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa, waxaa arkaysaan ee la raafayo waa Oromadii gobolka Sanaag, Ceerigaabo ilaa Shidan ilaa dhanka xeebta ayaa laga soo aruuriyey Oromadan. Waana Oromo markaasi iska waxaa waaye aruursanaysa wixii macdan ahaa, wixii xeebaha ku jiray, wixii maxaa la dhulka dahab ku jiray, way xaalufiyeen, iska guranayaan. Dadkia marka shacabka ku baraarug waxay yidhahdeen: "Warnimayho, nimankan Oromada wax iska xaalufinaya oo waxay qodaan la garanayn oo maalinba wax boobsiinaya, maxay tahay?" Barasaabkii iyo wixii u tageen, meel kasta u tageen, waa dacwadooda dhowr mar waa la aqbali waayey. Markii dambe waxaa barasaabki wuxuu leeyahayba inay dad yar yihiin aa lii sheega, inay 150 gaarayaan maba lii sheegin. Hadda barasaabki wuxuu leeyahay: "Waan idin cafinay maanta, waan idin cafinay, laakiin ninkii mar dambe kusoo laabtaa maxkamadaan saaraynaa, laakiin maanta waan idin cafinay, iska taga." Baaburaa la saaray 150-koodii, waxaa loo celiyey Etoobiya gudaheeda. Haddii marka maanta ay ahaan lahaayeen dadkaas meeshaas dahabkii wax ka qodanaya oo ilaa Shidan ilaa Ceeriga dhulkan dhexda ku jira gobolka Sanaag dadka wax ka qodanaya hadday ahaan lahaayeen reer Waqooyi Bari oo Somaliland qabaleed, ka war, maxkamadda toos loo gey lahaa. Hadday ahaan lahayen reer Koonfur, Muqdisho iyo dhulkaas ka yimid meesha wax ka raadsanaya hadday ahaan lahaayeenna, maxkamadda toos loo gey lahaa. Dad dowlad deegaan ka yimid oo Soomaaliyeed oo kale hadday ahaan lahaayeenna, maxkamadda toos loo gey lahaa. Laakiin Oromada waa la cafinaya. Yaa yidhaahda maanta nin Dhulbahantaa meeshaan wax ka qotay, horoo xabsi ka geli lahaa, ama nin Ogaadeenaa dowlad deegaanka soo tala halkan wax ka qotay, horoo xabsi ka geli lahaa, ama nin Hawiye ama nin Mareexaana ka yimiday dhanka iyo koonfurta oo halkan wax ka qodanaya, Somaliland xabsiga rukub sii lahayd, maxkamad ma midda ugu dheriga ee saar lahayd. Laakiin doqon walaalkeeda xoog u leedahay, maanta lama taabanayo. Oromada waxay leedahay: "Baabuurta raaca, baabuurta xataa waa laydinka bixinaa, xadkaa laydinka tallaabinaa, haddii aad soo laabataan maxkamada idin taqaano." Laakiin Soomaaliga lama cafin lahayn, waa wax la ogyahay taas. Doqon waxaa weeye kula ninka wuxuu yidhi: "Doqon yaysa kula dhalan, hadday kula dhalatana yaysan xoog lahaan, hadday xoog yeelatana shisheeye kaa jeclaan." Ya hadday shisheeye kaa jeclaatana maxaa la sameynaa layidhi ninki wuxuu yidhi: "Shisheeye hadday kaa jeclaato way ku dilaysaaye, intaysa ku dilin dil." Marka Soomaalidii ayagaa isku xoog le maanta. Anoo reer hebela, anoo laandheeraa, intii lama qodan karo waxayga ay dhihi lahayn mar hore. Hadda Oromada waa la raafay. Somaliland maamulka ku maadsan yihiin, waa ku saxsan yihiin inay iska raafaan. Kuwa kale faraha badan ee kumanaanku ku jirana, wallaahi se wanaag ula joogan Somaliland oo ku maqan yihiin, ama cudur ha faafiyaano, ama macdan ha baartaano, ama maxaa la yidhahda duurka waxa kasoo raadsadaano, ama dadka shacabka ha bara kiciyaano, ama ha degaamayaano, dadka hadhow ina meesha ka saaraan ha isku dayaano. Oromo oo kugu maqan tahay adigu ama soo dhaweysa ama waa walaal dheh, adiga ku taala. Haddii haddaas kaga gudubno, ninka Cabdiraxmaan Cirra meel laguma sheego muddo 8 beri ka badan. Cabdiraxmaan Ciro nolol iyo geeri iyo hadalkiisa midna lama sheego, shib isla aamusta. War ninka xaguu jiraa? Lama garanayo. Reer Somaliland ayagaa isweydiinaya, waxay leeyihin: "Cabdiraxmaan Ciro xaguu jiraa?" Su-aalaadka la isweydiinaya, wasiiradii isweydiinaya, xildhibaanadii isweydiinaya, dhammaan madaxweyne ku-xigeenkii meesha jooga asagaa si haya xilkii ah. Wax maanta ka og Cabdiraxmaan Ciro meeloo joogo, shaqaduu qabanayo, waxa loo dhiibayo, shuruudaha laga saxiixanayo, wax maanta ma noolyaha, ma dhintay, cid og ma laha. Xaaladdaas waa la yaab. Hadda kahor Siciidaniga qabsatay 2 bilood, Siciidani la waay, Imaarad ku jiray. Waxaa la yidhi ninka uu isdaweynayay Siciidani meeshiisuu ku jiray, cid oo xiriir la sameynaya ma jirin, howshiisoo watay. Waa kaasa Siciidani Axmedoobe Imaaraadka hadda lagama maro, wax walbay sheegaan, Siciidani Axmedoobe Imaaraadka lagama maro. Ninkaana sidaasoo noqdo. Muuse Biixi adhaanba, Muuse Biixi Imaaraadka kuma badnaan jirin, marmar inuu iska tago wala, laakiin joogto iyo hoosgal iyo saxiixasho iyo heshiis iyo isbuuc iyo 10 beriyaa la waayey iyo waxaas Muuse aqoon. Sidiis kale Muuse ha iska qasnaado, dagaal kale ha iskaga jiro, dhibaato badan dadka ku haya, laakiin Imaaraad iyo Etoobiya si toos ah inuu 10 beri ugu maqnaado ma dhici jirin. Si walba ahaataba, Cabdiraxmaan Ciro meesha ku dambeeya waa la ogaan doonaa. Odagii ma soo degin, lamana hayo. Maanta dadka qaar leeyihin ama imaadaa, dadka qaar waxay leeyihin beri ama yimaadaa, soo galaa, waa la rajeynaya. Haddii aan ka gudubno dhanka iyo beelaha Ciise iyo Samaroon, waatay dagaalamayeen maalmihii lasoo dhaabatay, wadahadal lagu duugay, qalinka lagu duugay beesha Ciise, qalinka 100% ku duugeen wadahadalkii, nabadii waa ogolaadeen. Nimanka Samaroon waxay yidhaha: "War nabad ma jirtee."
Waxaa Cabdullahi Sandheere wareejinaya annaga hanoo keenina. Cabdullahi Sandheere wax u wada ma rabno, waa nin lugooye ah, danteena kuma maqna. Waxaa la is dhahay awal Cabdullahi Sandheere asaga Habar Awala, Habar Awalna Samaroon way ka adkaan jirtay, bal ha loo diro asaga ninkaas wasiirka arrimaha gudaha Habar Awala ha loo diro. Marka waxay yidhahdeen, war ninkaas nama soo galay, yidhahda annaga ma arki karno, mana yeelina, dagaalan ka xignaa. Haddii Cabdullahi Sandheere isku dayo annaga nagu soo xadgudbo, annagana dhibaataan geysan doonaa. Marka Cabdullahi Sandheere waxaan u sheeganaa inu dhinac naga maro. Ma rabno Ciise, ma rabna heshiiskooda, ma rabna maxaa la yidhaha xukunkooda, ma rabna gumaysigooda, banaankan ka tegayna. Halkaas xaaladdu maraysaa. Cabdullahi Sandheere hadda wuxuu leeyahay, war ma iska tagnaa, maxaan samaynaa, ma cararnaa, intee ka baxnaa, ma iska laabanaa, maxaan ku hadalnaa? Odaygu afka baa juqda gabay, wuxuu ku hadlo uu garan la'yahay. Xaaladdu meeshaas maraysaa. Ciisena waxaa hubkiisii iyo wixiisa awalba waa u diyaarsaday. Wuxuu sheegay inay nabadda qalan ku dugeen, haddii Samaroon hubka dhigaana nabadda qaataan ayaguna ay qaadan doonaan, haddii Samaroon ay diidaan ayagu aysa isku diideen. Halka markii horeba sidaas ahayd heshiiska lagu heshiiyey, tiina weli way taagan tahay. Wax nabad ee Samaroon maanta ay qaateenna ma jirto. Xaaladaas marka weli meeshaas ay maraysaa, wadahadalkiina weli waa socdaa, inkastoo Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa ay isku dayayeen inay baashi qaboojiyaan, haddana waa ku guuleysan layihiin. Dhan kaleeto haddii aan tagno koonfurta Soomaaliya, shirkii la rajeynaya inuu maanta furmo ma furmay, weli waa la sayaa. Axmedooyi Deni nin walba shabaqiisa u daadsan, wadahadalee mucaaradka la leeyihiin, Xalana ay ku dhex jiraan. Madaxweynihi inay u tagaan ma rabaan, madaxweynihi inuu Xalana taga ma rabo. Shuruudo fara badan ayaa la isku soo bandhigaya. Waxaa loo madaxweynaha Soomaaliya wuxuu leeyahay, war madaxaliniin iska degnaado, ku hoyda haddaa rabtiine, magaaladu waa iska amniga, inta hubkiina soo qaadataan noo imaada oo waxaa noo samaysaan halkan noogu soo gala oo madaxtooyada aan ku shirno, kadibna iska baxo, haddana Xaliniin ku hoyda haddaa rabtaan inta shirka socdo. Ma yadhehen, ma yeelin, Xalana waa in la yimaadaa, waa in halkan uu ka dhacaa. Axmedoobe waxaa hubsiiyey oo waardiyanaya tiknikadii Jacfar, xildhibaan Jacfar oo nin Mursada ah oo Xasan Cali Qaar isku cid yihiin, tiknikadiisii faraha badneed ayaa waardiyanaysa ninkan maxaa la yidhahdaa ninka odaga ahaa Axmedoobe. Wuxuu yidhaha, amniga annagaa sugayno, Siciidana hadduu bahda annagaa sugayno. Tiknika fara badana saas ugu dul fadhiya oo 25, 30 gaarayso. Marka meeshaas oo laleeyahay waa la kala baqayaa iyo hubaa la aruursanayaa iyo waxbaa la waxeynaya, horta meesha dagaal kama jiro. Dadku waa inay fahmaan meesha wadahadala jiro. Haddii wadahadalka laisku fahmi waayna waa la kala tega. Haddii la kala tago waxaa waye nin walba meeshii ka yimid oo ku laabana, laakiin waxaa fiican in laisku tanaasulo. Xalana isku ilaalinaa, dowladda ma ogoli, dowladda inaan la hadlana waa rabaa. 3 sano Farmaajo way diideen Axmedoobi Deni. 3 sano, 4 sano markii ay dhamaatay oo waqtigii oo Farmaajo ku darsanaya ay yimaadeen, wadahadal ogolaadeen. Axmed Xasan Sheekh Maxamed 3 sano bar way diideen. Hadda madaxweynaha 3 bilood wax ka yar u dhiman tahana way yimaadeen, oo mar walba markii la gebagabeynayo ayuu imaanaya. Siciidina marka mar walba Axmedow oo khiyaana, wuxuu leeyahay lii codeeyo, anigaa soo baxaya, codka isiiya, lacagtiisana waa wataa. Axmedow markuu Siciidina u codeeyo, Siciidina inta yartoo helana qofkii markaas oo raba ugu sii shubaa, macsalaam, wuu ka tegaa halkaas. Ra'iisul wasaare qalqaalsana waa weynaa, waa iska tegaa, dowladda dagaal ku bilaaba. Marka haddii maanta xaaladdu halkaas ay marayso, taagtaagu oo maraya, isku soo dhawaad ma dhow. Anu waxaan dhihi lahaa inta isku tanaasushaan, go-aan qaadataan, bal nabadda Soomaalida nabadda u keena. Maanta waxda fiiri, Muqdisho waa nabad hadda, Puntland iyo Jubbaland waa nabad, inkastoo Jubbaland hadda dagaal ay ku jirto, nimankii maxaa yidhaha Puntland ay naftigooda dagaal ku jiraan, haddana magaalada Muqdisho waxaa waye amnigeeda hadda dhibaato kama jirto. Waa ku shiri kartaan, waana ku heshiin kartaan. Fidnada ee faraha badan ee la iska daynay meelaha laga soo riixay Imaaraadkana intaa iska daysaan, madaxweynaha idinku wax isku fahma oo ummadda shacabka u daneeya, inaa isku danaysaan ayaa markaas loo baahan yahay. Laakiin buuqa dagaalka reer hebel baraqbaraq, nin Kabtan Ayuuba dhahay Soomaali ma ih, maanta Muqdisho jooga. Siciidanaya maanta la socda oo wafdigiisa ku jira, waa ninkii dhahay Soomaali ma ih, naclatullah Hawiye, naclatullah Soomaaliya, ninkii dhahay maanta Muqdisho jooga. Waxyaabaha la yaab kale waay. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda fidnada halaga dhex daayo oo nabadda hala qaato. Barnaamij shargarey malfu gaarsiinta barnaamijkan, barnaamij ilmi kulmi doono, nabadgelyo.